Daa'uud Cabdirashiid Xuseen oo magaciisa afgarashada uu yahay Cabdikaafi oo ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab ah ayaa gacanta ku soo dhigay ciidanka ururka 47aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah kadib howlgallo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab ay ka wadeen ciidanka tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baaya. Cabdikaafi ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 2 sano ah, wuxuuna u qaabilsanaa amniyaadka, sahanka iyo soo qabashada, isagoona ka qayb qaatay dagaalo dhowr ay ka dhaceen deegaanada gobolka Mudug, halkaasoo Al-Shabaab uga biiray markii hore. Wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabihii Al-Shabaab u qaabilsanaa iyo sida ciidanka xoogga dalka ay gacanta ugu soo dhigeen. Daa'uud Cabdirashiid ayaa ka dayriyey nolosha iyo ku jirka Al-Shabaab inay tahay mid silac iyo rafaad ah, wuxuuna sheegay in qorshihiisu uu ahaa sidii isku soo dhiibi lahaa ciidanka dowladda, balse ay ciidanka hadda ay gacanta ku dhigeen. Wuxuuna dhallinyarada kale ee la qalday ee ku jira nabadiidka Al-Shabaab ugu baaqay inay isaga soo baxaan Al-Shabaab ay dowladooda isku soo dhiibaan.
Magacayga Daa'uud baa la dhahaa, Daa'uud Cabdirashiid Xuseen baa la dhahaa.
Afgarashada Shabaab?
Waxaa la dhahaa Cabdikaafi. Waxaan ku jiray 2 sano. Waxaan kaga biiray gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan algeeyay Xagardheer, Xarardheere. Xarardheer aan tababar ku qaatay. Ayadaan ka shaqaynaya, iyadii Bacadweyn aan ka shaqaynaya. Waxaa weeye Shabaab dagaalkeed laba goor aan galaani. Labada goor aan galay, mar waxaan ka galay Mudug, Gaalkacyo laftigeed, mar waxaan ku galay Bacadweyn meel la dhaho. Labada goor aan dagaal galay, anigu waxaan u xisaabsanaa kuwan amniyaadka la dhaho maarata, oo dadka soo qabta, formationka raadiya, dadka wixii la garan waayo soo qabta, wixii kaloo la rabo oo loo diro oo kale soo qabta, kuwaasaan u xilsaarnaa. Marka aniga waxaa weeye Shabaab waan isfahmi weynay. Waxaan isku fahmi weynay qof intaas oo la shaqaynayo ayaga kamid aha oo la joogo la shaqaynaya baan ahaa. Markaan hooyaday dhimatay oo hala i fasaxo, fasax baa la ii diiday. Ana inaan la sii shaqayn karo uma arkin. Macnaha markii fasaxii la ii diiday, intaasoo la shaqaynaya, fasaxii la ii diiday, macnaha waxaan ka shaqaynayay wax qalada inay ahaayeen baan aamin ani. Waxaana wax lala shaqayn karaba aysan ahaynba. May, ani waxa ma dilin, laakiin dadkaan soo qabanaya ani dadka macnaha dila, macnaha dad baa u xil saaran, laakiin amniyaadka laftiisa laba ah. Waxna waa ilaalo, qofku wax soo ilaaliyo oo kale, ama wixii loo diray ama laga shakiyo soo qabto oo kale. Anigu wixii la ii diro oo shaksi ah oo hadda la raadinayo oo kale baa soo qaban jiray. Wixii kale oo loo baahan yahayna waa la ii diri jiray, ama ilaalo ama raadin oo kale, nashqadeyn oo kale la ii diri jiray. Laakiin macnaha dadka wax dili jiray ama dadka madaxa jabin jiray kuma jirin aniga. Amniyaadku waxaa weeye waa security weeye, macnaha dadka macnaha magaalooyinka ama meelaha ay Shabaabku ay joogaan ama meelaha kale dadka loo diro weeye oo soo raadiya xogta iyo sirta, soo raadiya, soo xuraamiye waaye. Sirta waxaa loo geeyay amiirkaa loo geyn jiray meesha xukumo. Marka weli ma arag, maba aragnaba, nalama tusaba.
Marka see sirta loo geynaa amiirka?
Adiga waa lagaa qaadaa, inaa ku xukumo, ninka ku xukumaa u geynaysaa. Shabaabka lacag, Shabaabka lacag $50, $60 aan ka qaadan jiray, lacag kama qaadan jirin.
Oo bishii?
$50-ka saan uga heli jiray. Adugu lacagaha lasoo aruuriyo dadka sakaawaadka xoolaha laga qaado ama macnaha gawaarida laga qaado oo kale, waxyaalahaasoo kale macnaha waana looga jiri jiray, laga siin jiray macnaha $50. Shabaab silci waaye, nolol ma leh, rafaad lee waaye, dagaal, qarax iyo gaajo iyo duur rafaad weeye. Marka waxaan kula talinayaa macnaha Shabaab wixii ku jira oo garanaya iyo waxaan garanaynba, macnaha Shabaab nolol kuma jiraan, nolol sicilay ku jiraan. Noloshaas dadka ku jira inay ka soo baxaan oo isu soo dhiibaan oo dowladda isu soo dhiibaan baan ka rajaynaya. Anigana hadda dowladda baan u imaad, anoo usoo socdo oo raba inaan isu dhiibo baa laiga hor yimi ciidamo imaad, ciidamadii baa ay qabtay, sidaa laygu keenay, wax dhibana layma geysan. Marka Shabaab dhib bay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan meel kastay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhibka ha laga soo baxaan leeyahay. Habeenkii Shabaab waxay seexdaan duurkay seexdaan. Magaalo nin seexanaya ma jiro, duurkaasaa lagala dadkan waxa weyne walba qorigiisu haystaa. Maalinkaasoo dhan magaalada la jooga, lacala magaalada la jooga, magaalada marka la joogo oo kale magaalada wax ku baraya station bay joogaan oo kale, dadka ay ku xiraan oo kale stationka marka ay joogaan oo kale.
Gobolku markuu dhaco, maxaabiista dhan waa lagu xirayaa, ama magaalada guri walba ay degan yihiin waa xirayaan. Naagtii ilmahaas baa laga tegaya duurkaas, nin walba duurku galaa, qorigiisa la galaa. Hadduu bac helana bacdu ku seexana, haddii kalena ciiddiisaas iska seexana. Dowladda fakarkan inaan soo dhiba isku dhaliyay aniga lafteyda waa igu dhashay. Waxaa weye markii fasax la ii diiday aniga oo hooyaday dhimatay, fasaxiina la ii diiday, anaa go'aansaday, ogaadayna waxaan inuusan wax aniga mustaqbalkayga anfacaya ahayn, ummadda Soomaaliyeedna macnaha waxaa weye isu faa'iido u lahayn baan ogaaday. Aqligaan ka shaqaysiiyey. Waxaa igu la yaabka badnaa markaa dadka la dilaayo, madaxa laga jara, qoorta laga jaraayo. Aa igu la yaabka badneed. Haa, waan arkay qof qoorta laga jaray, haa.
Intee waa?
Saddex qof oo qoorta laga jaray ayaan arkay. Way xirnaayeen, station ay ku xirnaayeen. Anu waxay ku xirnaayeen oo macnaha dembi oo markaa loo haystay ma ogeyn. Annaga askaraan ahayn, magaaladan joogna, waa nolo yeeray, gaarana lasoo saaray. Nimanka stationka laga soo gaaraa lagu soo riday magaalada baa la keenay dhexdeeda, dadkii la isugu yeeray, microphone la qaaday. Dadkan waa murtidiin baa la gaalo waayo, waa la dilayaa baa.
Askar ma ahayn?
Adigu waa jaajuus bay ahaayeen baa le. Gaalada la shaqeynaya xiriir la lahaayeen baa le. Ummadii alusku dadkii anaa isugu soo baxay, madaxa laga jaray saddexdiiba.
Intee waa?
Saddex ay ahaayeen, saddex.
Degmaday ahaayeen?
Meesha lagu dilay waxay ahaayeen Xarar Dheer bay ahayd meesha lagu dilay. Doonuni markii laga qabtay aniga, markii la qabtay aniga, askartu ay qabatay. Xageed ka timid baa la yiri. Waxaan ku yiri halkaasaan ka imid, Beledweyne xaggaasaan ka imid baan ku yiri. Markaasaa la yiri, maxaad ahayd, xageed ku socotay? Xaggaasaan ku socday baan ku yiri. Markaasaa la qabtay, askarta iga shakiday. Maxaa tahay baa la yiri. Reer baadiyaan aan ku yiri, ma garat. Aduu ka bacdi markii dambe askarta aan is wareysanay baan isu sheegay. Aniga waxba dhiban layma geysan, waa lay qabtay, waa la keenay. Waxaa laigu aamini karaa aniga qof Soomaali baan ahay. Qofkan wuu khaldami karaa, waa bini aadan, waana la khaldi karaa qofka, ama asagu marka hore ha khaldamo, ama macnaha morganam haddii raba ha la saaro, wax khaldana loo sheego. Anu qof Soomaali baan ahay, fakir baan ku jiray, fakirkii aan ku jiray Shabaabna waan ka tanaasulay, anaa kasoo baxo, kasoo tegay. Marka waxaa laigu aaminayaa wiil Soomaaliyeed baana, waan khalda, khaladkii aan galay macnaha oo Shabaab iyo fikirkeediina waan ka tanaasulay, waan kasoo noqday. Dadka naga annaga waxay joogaan reer Mudug, reer Gaalkacyo weeye. Wixii Shabaab ku jira ama hay garanayaan ama haddii ay ku Soomaali kale ha ahaadaan oo dhalin baxa, dan idin ma hayaan, mustaqbalkiina dan idin ma hayaan. Isaga soo baxa Shabaab, mustaqbalkiina ilaashada. Dowladda Soomaaliyeed isu soo dhiiba, cid idin dilaysa male, cid wax idin dhamaysa male. Waa kaas Shabaab aniga isoo dagaal, aniga dhaawac isoo gaaraa Shabaab dhaawaca. Haa, waan arkay. Adugu wixii ay daweyn karaan oo markaa la dhakhtarin karo, ay dawo u hayaan ama ay dhakhtarin karaan, waa la dhakhtarinaa. Wixii kalena waa la iska dhigaa, waa iska qurmo, iska dhimanaya.